Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray qarax xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo khasaare dhimasho weliba dhaawaca la geystay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhuman Cadde, ayaa ka hadlay qaraxaasi. Waxa uuna sheegay in markaasi aada u cambaareynayaan qaraxaasi. Waxa uu kaloo sidoo kale tacsi u diray dadkii dhibaatada kasoo gaadhay qaraxaasi. Ilaa iyo lix ruux ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana goobta qaraxa ka dhacay ka muuqday burburkii gaariga qarxay. Waxaana markaasi waa qaraxani markaasi lagu weeraray mas-uuliyiinta sarsare oo ku jiray taliyaha ciidanka lugta iyo weliba xubno kale oo ku sugnaa hoteelka. Balse khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dad shacab ahaa oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana qaraxani loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa sidoo kale sheegay inaysan howlahooda u joojin doonin falalkani qalqalgelinaya ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qarxan ismiidaaminta ah ee xalay dhacay waxaa horey uga hadlay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha koonfurta Gaalkacyo ee dhanka Galmuduga.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta su-aalo weydiinaya laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kalfadhigooda caadiga ahaa kule xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay su-aalo dhowra weydiinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiiradan ayaa maanta hortegay kalfadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay hortageen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyagoo su-aalo weydiinaya labadan wasiir ee hortagay kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wasiiradan ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa su-aalo dhowra laga weydiinayaa hanaanka ay u shaqeeyaan wasaaradaha ay maamulaan wasiiradan ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa waxaa su-aalo laga weydiinayaa sida Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka xukuumadda Soomaaliya ay u maareysay dhaqaalihii loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha ka dhacay qeybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Jubbooyinka. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa iyana waxaa su-aalo laga weydiinayaa hanaanka ay u shaqeyso iyo waxqabadka ay leedahay wasaaradda caafimaadka iyadoo wasiirka ka tahay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kordhiyey cadaadiska iyo isla xisaabtanka ay ku hayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya toddobaadadii aydun soo dhaafnay. Waxaana horey u hortegay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya wasiirada Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Dhammaan xubnahan oo ka wada tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay hortageen kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo su-aalo dhowra laga weydiinayo shaqooyinka ay u qabtaan qaranka wasaaradaha ay mas-uuliyadooda hayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Yuusuf Beereeda. Hogaanka dhanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay diyaarinayaan dacwad ka dhan ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim warka duhur ila akhrinaya ayaa qodobkan inoo haya.
Kulan dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ka qayb galeen wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxaas looga hadlayay hal sano guuradii ka soo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa kulankaasi ka jeediyey ayaa waxa uu khudbadiisii qeyb ka mida uga hadlay weerar lagu laayay dad asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay laayeen dad ka soo jeeda deegaanada Galmudug, hadalkaas oo saameyn xoogan ku dhex reebay baraha ay bulshadu ku xidhiiraan iyo sidoo kale falcelin ka timid qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Xildhibaan Mahad Salaad oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Galmudug, islamarkaana tixraac ku sameynaya hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadalkaasi, isagoo sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu u gafay dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, isagoo Mahad Salaadna uu sheegay in Lafta Gareen uu dib u milicsado dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay qaraxyo ka fuliyaan Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada la deriska ah. Hadalkaasi waxa uu dhaliyey muran badan, waana tan keentay in xildhibaanada qaarkood ay sheegaan inay dacweynayaan madaxweynaha, waa inay dacweynayaan Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hogaanka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana dhinacooda war soo saaray ayaa waxay sheegeen in aysan marna uga daba hari doonin xildhibaanka, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, Malaq Cabdiraxmaan Malaq Shiina, oo la hadlay idaacadda Simba, ayaa waxa uu sheegay in aan lagu tilmaami karin Mahad Salaad qof miyirkiisu uu taam yahay, isagoo dhinaca kale sheegay in ay dacwad u gudbin doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadda ugu sarreysa dalka.
Wallaahi niyow, horta maaragtay ninka hadduu waasho wixii uu ku hadlo, ninka fiyow inuu ka jawaabo waaba qalad weeyaan. Marka xildhibaanku waxa uu ku hadlay hadduu wax bani aadan hadda ka jawaabi kara ma anugu ninkaas nin fiyowbu ma arkay. Mar haddii ninka uusan ahayn nin maskaxdiisu ay u dhan tahay, lamaba dhihi karo maaragtay muxuu sidaa u yidhi iyo jawaab lamaba siin kara. Anugu kaas waxaa weeyaan in laisaga aamuso mooyaane, maaragtay wax jawaab hadda kaas loo hayo anigu maba hayo, sababtoo ah wadankan dhibaataa ka jirta, dhibaatadiisana meel weyn bay saamaysay. Kulley maaragtay niman maaragtay nabaddiida ayaa wadanka dagaal ka wada. Marka haddii reer Koonfur Galbeeda wadan oo yidhi ninkaas maaragtay dawlad baa joogta wadanka, arrimahaasu maaragtay dawladdu inay dabagal ku samayso arrintaa meel saarta ayaa laga rabaa. Haba ka shakinin arrintaas. Annaka shalay laftirkeeda waa loo fadhiyey, annaka xildhibaankaasu waanu dacweynaynaa arrintaas. Hadduu meel saarana dembigaan qaadanaynaa, hadduu meel saari waayana sidaa qaadanaya.
Lama oga sida uu dhaqangeli doono dacwaddan hadda ay diyaarinayaan hoggaanka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay sheegayaan inay dacweynayaan Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira warar hoose heshay idaacadda Simba oo iyana sheegaya in ku dhowaada 26 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed inay iyana diyaarinayaan mooshin ay ka gudbiyaan xildhibaanka, islamarkaana ay la tiigsan doonaan xeeroosaadka baarlamaanka federaalka, kaas oo kala xadidaya awoodaha ay kala leeyihiin xildhibaanada iyo haddii xildhibaan xildhibaan kale uu gafo iyo sharciga qaban doona.
Kulan loo markaasi gogol xaaraya wadahadal lala furo maamulka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan ee Muqdisho. Hani Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo dheereynaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ka qaybgalaya waxgaradka kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale guddiga markaasi wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha ka qaybgalaya shirkan waxaa soo jeedin doona talooyin badan oo markaasi ku aadan sidii markaasi wadahadalada loogu dhameyn lahaa. Xildhibaan Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu qaadacay shirkan ka furmay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in gebi ahaanba uusan aqoonsaneyn guddiga Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladaha gaara ay wada hadalsiiyaan oo isaguna wasiiradiisiiyo iyo wixiisa keeno, alla keeno, halkaa ku wada hadlo. Laakiin guddiga noo soo diray Hargeysa imanayo oon wada hadlayna ama guddiga naga tagtay Muqdisho iman tegi sababaa kale raacin jiray. Waxaa dhigaa yaan dhigaa dadka ka xumayn, waan ku qusulnay. Marka waa maanta uu soo saaray niman uu yidhi uu magacaabo yidhi Somaliland wada hadlaya maya ma ficina. Wax hiil walaalba hiil walaal kuwa la dhexba waa Soomaaliya horta waa hala midoobo. Annaku midnimadii Somaliland 1926 June 1960gii markaanu doonanay waanu ku khasaaray wax aan.
Waa habeenka xalaha tegey. Ta kale, Farmaajo waxaa ka maqan waa calaamada geeskaaga, waa shan xidigoode. Kuwa kale waxaa u doon weydi, annaka maxaa nagu aleemeeyey?
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay aanan ka qabsoomin wadahadalo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana fashilmay isku dhowr markaasi isku dayo dhowra oo la sameeyay oo markaasi garwadeyn ay ka ahaayeen dowladda Turkiga.
Diyaarado joog hoose ku socda ayaa maanta lagu arkay deegaano hoos yimaada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku sugan qeybo ka mid a deegaanada Jilimarka, Gandarshe iyo sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada Marka, islamarkaana xiriir la soo sameeyay idaacadda Simba, ayaa waxay sheegeen in maanta barqanimada ay arkeen ku dhowaada shan diyaaradood oo saddex ka mida ay yihiin nooca qumaatiga u kaca, halka laba ka mida ay yihiin nooca darooniska, kuwaas oo lagu arkay deegaano ay maamulaan Al-Shabaab oo hoos yimaada degmada Marka. Waxay dadku sheegeen sidoo kale in ay baqdin xooggan ka qabaan diyaaradahan, islamarkaana maanta dhan ay arkayeen iyaga oo kusoo dulwareegaya deegaanada ay ka kicitimeen markii ama deegaanada markii hore lagu arkay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Badanaa diyaaradaha duqeymaha ka fuliya deegaanada iyo degmooyinka ay Shabaab ka maamulaan labada gobol ee dariska ah ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana ay caawiyaan ciidamada kumaandooska iyo sidoo kale kuwa xoogga ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. Xiriir aan la sameynay maamulka degmada Marka iyo kan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka jawaabi waayeen taleefoonadii aan ka wacnay, balse sarkaal saroo la hadlay idaacadda Simba islamarkaana ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay inay ka warqabaan diyaaradahaasi, islamarkaana ay basaasayeen deegaanada ay Shabaabku maamulaan ee hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxay maamulaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, siiba wadooyinka dheer ee xiriiriya degmooyinka Afgooye iyo Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.